Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Matnu Abi Shujaac, Matnu Lgaayati Wataqriibna waa macnaha sheekhu labadaba isaga ayaa insha Allahu tacaala magacaabay. Kitaabka waxaa inoo soo dhammaaday, waxaan kusoo guda jirnay Kitaabu Alfaraa'id. Darsigii 31aad ayaynu qaadanaynaa haddii Laha idmo. 32aad wey, darsiga 32aad. Kitaabu Faraa'id baynu kusoo dhex jirnay. Darsigiisii hore xalay ayaynu soo qaadanay, wuxuuna ka bilaabanayaa casharkeennu waxaan kusoo guda jirnay fasalka loo yaqaano Alfuruud almadkuuratu fii kitaabi illaahi tacaala, yacni Ilaahay kitaabkiisa furuudda lagu xusay ama qadarka lagu sheegay ee dhaxalku u qeybsamaayo, lixda qadar ama lixda qaybood ee qawaacidda dhaxalka lagu dhisayo ee kitaabka Qur'aanka uu caddeeyey fii suurati Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey. Waxaan soo qaadannay afar qaybood oo ka mid ah. Afartaan soo qaadannay waxay kala ahaayeen nus ama nisfi, oo waxaa wax ku dhaxla nisfiga shan qolo. Shan qolo ayaa wax ku dhaxla, macnaha maalka markii laba loo qaybayo meel kala bar. Lixdaasi waxay ahaayeen: meydku marka uu ka tago gabar keliya, uu ka tago gabar keligeed markuu ka tago oo walaalo kale aysan jirin, meydku wuxuu sii dhalana aysan jirin oo wiilal ah. Haddii wiil uu ka tago, gabadhu markaa casabay noqonaysa, isaga casabaynaya, oo markaasi waxay qaadanaysaa lidakari mithlu xaddi lunhayeyn baa la yihahdaa, Qur-aanka caddeeyey. Laakiin markay keligeed tahay waxay qaadanaysaa maalka kala barki, kala bar. Haddii gabadhaas meesha aysan jirinoo meydku uusan wax ka tegin, laakiin uu ka tegay wiil uu dhalay, gabarh uu dhalay, waladul macnaha waxa la yhaha bintul ibni ah, iyaduna waxay qaadanaysaa kala bar. Midda saddexaad waa meydka walaashii la hoye la aabbaa keligeed markay tahay wey, waxay qaadanaysaa kala bar. Meydka gabar walaashiisoo la aabba hadday joogto oo wax kale aysan jirin, iyaduna waxay qaadanaysaa kala bar. Ka shanaadna waa zawjka weeye. Markay islaanay dhimato, carruurna aysan ka tegin, ninkeedu wuxuu qaadanayaa kala bar. Qismaha labaad wuxuu ahaa oo aynu soo marnay waa rubuc. Rubuc waa afar meeloodoo meel, waxaana wax ku dhaxla laba qof, nin iyo xaaskii. Hadduu ninku dhinto, carruurna uusan ka tegin, xaaskiisu waxay qaadanaysaa xoolaha afar meeloodoo meel. Hadday iyadu dhimato, carruurna ay ka tagto, ama carruur ay dhashay, carruur ay sii dhaleen wiilasheedu, zawjku wuxuu qaadanayaa afar meeloodoo meel, waana rubuca weeyaan. Qodobka saddexaad oo aynu soo marnay waa thumun. Thumunna waxaa wax ku dhaxla markii nin dhinto uu xaas ka tago.
Ama xaasas badan ka tago, carruurna uu ka tago. Nin baa dhintay, carruur buu ka tegey, hal ilmaa Allah ka dhige, islaan uu qabana waa ka tegey, ama islaamo badan ha ahaadeen, waa isku mid. Xoolihii 8 meelood baa lagu dhisayaa, meel ka mid ay qaadanayaan. Hadday mid tahayna humunkaasay qaadanaysaa, hadday ka badan yihiinna humunkaasay qaybsanayaan. Waa qodobka saddexaad weeye, nis iyo rubuc iyo thumun. Qodobka afraad aynu soo qaadanay wuxuu ahaa thuluthaan. Thuluthaanku waa maalka markii saddex loo qaybiyo laba ka mid ah la yidhaha. Saddex markii loo qaybiyo laba ka mid ah baa thuluthaan la yidhaha. Afar qolaana wax ku qaadata. Meydku markuu ka tago laba gabdhood iyo wixii ka badan, laba gabdhood iyo wixii ka badan oo gabdha ah, wiilalna aysan joogin, wiilkiisa wiilal uu sii dhalay ama wiil uu dhalayna uusan joogin, labadaa gabdhood iyo wixii ka badan waxay qaadanayaan maalka saddex meelood laba meelood oo ka mid ah. Haddaysan laba gabdhood aysan joogin, laakiin ay joogaan bintayil ibni, laba gabdhood oo wiilkiisu ka tegey. Qof baa dhintay, wiilkiisii oo ka horreeyey asagana oo dhintay, laakiin laba gabdhood u joogaan buu ka tegey. Waxay qaadanayaan saddex meelood markii laga dhigo laba meelood oo ka mid ah. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa laba gabdhood oo meydka shaqiiq la ah, laba gabdhood oo meydka la aabiyo la hooye ah. Haddii uu ka tego oo wax kale uusan ka tegin, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Laba gabdhood oo meydka la aabbaana waa kadaalika, waa la mid. Laakiin saddexdaasa ka horreeya waa maraatib weeye. Meydku laba u dhala ugu horreeya, waxa kale waa iyaga xijaabaya. Hadday labadaas aysan jooginna, wiilkuu dhalay gabdhaha uu dhalay baa ku xiga. Haddaysan jooginna, laba gabdhoodoo walaalihiisoo la aabiyo la hooya. Haddaysan jooginna, laba gabdhoodoo meydka la aabba ah. Afartaa qolana sulusaan bay wax ku qaataan. Qofku hadduu fahmo uu iska waa fudud yihiin, laakiin marka hore waxaa la moodaa inay adag yihiin xoogaa. Markay qofku ay masaa-ishan ku cusub yihiin, xoogaa adeeg buu dareemayaa, laakiin hadduu ku celceliyo oo maaragtayna adag uu dadaalo oo uu fahmo, way u fududaanayaan insha Allah. Hadda waxaynu qaadanaynaa markaa labadii qodob ee inoo harsanaa, thuluth iyo maxaa inoo harsanaa iyo sudus, saddex meeloodoo meel iyo lix meeloodoo meel cidda wax ku dhaxasha. Wuxuu yidhi sheekhu: wathuluthu, thuluska, fardu ithnaynin, labo qadarkood weeye iyo qismahooda. Laba qof baa wax ku dhaxla. Al-ummu, hooyo, hooya wax ku dhaxasha. Idaa markii lam tuxjab, aan la xijaabin. Xajbigu labuu noqdaa, labuu u qaybsamaa. Xajbin macnaha naqsi ah oo qofka wixii uu qaadan lahaa buu qeyb ka dhimaa, oo maalkii qofku qaadan lahaa buu ka nusqaaminaya, sida zawjka oo kale. Markay islaamtu carruur ka tagto, nus buu awal qaadan lahaa haddaysa carruur ka tegin, soo maaha? Maanta ruux buu qaadanaya afar meeloo meel. Hooyadu marna sulus bay qaadataa, marna sudus bay qaadataa. Marka markay sudus qaadato, maxaa ku dhacay? Xajbi naqsiga, soo maaha? Marna waaba xajbigu qofkii oo dhan buuba xijaabayaa oo celinayaa, booskiisuu gelayaa. Kaasna waxaa la dhahaa waa dadku say meydka u kala xigaan wey. Hadda meydka aabbihii hadduu joogo, aabbihii sii dhalay maxaa ku dhacaya isaga? Xajbi manciga, soo maaha? Wuuba xijaabayaa wey. Laakiin hadduu aabbuhu meesha ka maqan yahay, awowuhu ma qadiyo, booskii aabbu kuu fadhiyaa, soo maaha? Weligii saasuu u soconaya. Haddii mid kale sii joogo waa la mid, oo kan sokay uu meesha ka maqan yahay. Wiilkaaga oo kale hadduu meesha ka maqan yahay, wiilkuu sii dhalay baa booskiisa imaanaya. Laakiin hadduu meydku wiil uu ka tegay, wixii ka hooseeya o dhan kaasaa xijaabaya. Waxay doona ha ahaadeen, isagaa meesha booska isaga galaya, wixii isaga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: wathuluthu, thulusku, fardu ithnayni, laba qof qadarkood weeye. Al-ummu, hooyo, meydka hooyadiisaa laga hadlayaa. Idaa markii lam tuxjab, hooyadii aan la xijaabin, xajbu nuqsaan markuusan ku dhicin.
Hadduu xajmu nuqsaan ku dhaco, thulus bay ka guuraysaayo, ila sudus bay u guuraysaa. Oo Ilaahay Qur-aanka atuu ku laha subxaanahu wa tacaala: fain lam yakun lahu waladun, meydku hadduusan ilmo dhalin, wa warisahu abawaahu, waxaa dhaxlaaya ay labada waalid ay yihiin, faliummihi thulus. Hooyadu maxay leedahay? Thulus, saddex meelood meel bay qaanaysa. Aabbuhu isagu dee waxbuu casabeysma, isagu waa casaba weeye. Aabbuhu isagu marna wuxuu qaadanayaa qadar, marna casab wax ku qaadanayaayo. Hadda markii qofku dhinto oo aabbihii hooyo keliya ka tago, aabbihii hooyo keliya ka tego, wax kale kama tegin, hooyadii waxaa la siinayaa thulus, aabbihina muxuu qaadanayaa? Wixii kaloo dhan buu qaadanayaa, kulli isagaa qaadanaya, casab ku qaadanaya, haddaan meesha cid kale wax la qaata aysan joogin. Marka hooyadu waxay qaadanaysaa thulus weeye. Wa huwa thuluskii haddana wuxuu kaloo u sugnaaday lilithnayni, labo qof iyo fasaacidaa wixii ka badanoo min alikhwati ah, rag meydka walaalihiisa ah, iyo wal akhawaati, gabdho meydka walaalihiisa ah, oo min waladi lummi, waladul um ah. Walaalo maxay yihiin? La hooyo ah weeye, meydka la hooyo ah wey, waa la hooyo. Waxay leeyihiin hadday mid ka badan yihiin, hadduu hal mid yahay asaga markaasna xajmu nuqsaan baa ku dhacaya, isna sudus buu u guuraya isna. Hadday carruuruhu ay yihiin meydka la dhashay oo aan la xijaabin, waxay qaadanayaan thulus bay qaadanayaan. Hadduu hal mid yahayna muxuu qaadanayaa? Sudus buu qaadanayaa, binasi alqur'aan, liqowlihi tacaala: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thulus ba alayhi. Fain kaanuu, hadday ahaadaan walaalihii waladul umka ahaa, akara wax ka badan min daalika arrinkaa, oo muxuu ahaa? Hal qof waaxid wixii ka badani, fahum iyagu shurakaa'u, waxay wadaagayaan fi thulus, thulus bay wadaagayaan. Hadday 10 yihiin, thuluskaasaa waxaa loogu qaybinayaa sawaa, wiilka iyo gabadhuna waxay u qaadanayaan si siman bay u qaadanayaan. Hadda masalan thulusku wuxuu noqday 10 qori baa thuluskoodii noqday, waana 10, shan wiil iyo shan gabdhood, midkiiba qori buu qaadanaya. Oo wiilka lama odhanayo sidii maaragtay wiilkii maaragtay meydku dhalay oo kale lamid ba aho, soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: wa huwa thuluskii lilithnayni, laba ayuu u sugnaaday hooyada kadib iyo fasaacida wixii ka badan oo min alikhwati walaalo ah, walaalihii min alikhwati ragga ahaa weeye, iyo walakhwaati dumarka oo min waladil ummi ka ahaaday, waladul um ka ahaaday. Labadaa qolaa sideeda thulus wax ku dhaxla ogow, labadaa qolo baa thulus wax ku dhaxla. Wasudusu, suduskii fardu sabcatin, toddoba qolo qadarkood weeye. Toddoba qolaa wax ku dhaxasho sudus, waa midka ugu badan weeye, soo jeedi? Waxaa soo xiga niska, nisfiga oo shan qolaa wax ku dhaxasha. Waxaa soo xigsada sulusaanka oo afar baa wax ku dhaxla. Waxaa soo raaca rubca iyo sulusku waa isku yaga. Rubcana laba qof baa wax ku dhaxla, waa labada qof ee isqaba wey, midkood hadduu dhinto, ayadana shuruudaha ku xihan. Suluskana waxaa wax ku dhaxla hooyo walad weyday oo walad waladkii weyday. Yacni hooyada waxaa xijaaba carruur ay dhashay laba hadday gaaraan iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo xijaaba meydka carruurtu dhalay baa sulus u diidi kara, baa macnaha laga wadaa. Waxay odhan jireen culimadii hore, hooyo macnaha walad weyday oo walad waladkii weyday sulus la wey lacagta odhan jireen, sulus bay qaadanaysaa.
Oo tacaduday.
Ha, walaalo tacadud waxa laga hadlaa waa walaalo tacaduday, waa wixii laba gaara. Hal mid hadduu yahay kama xijaabayo suluski.
Tacadudku ma badnaan ba?
Tacadudku waa tiro, waa wixii tiro baa la yidhaha tacadud.
Waa tiro ah.
Waa wixii hal ka badan, wixii doon ha ahaadee, laba iyo saddex iyo afar iyo wixii doon ha ahaadee. Wasudusu, sudusku fardu sabcatin, toddoba qolo faradkood qeybtood weeye, qadarkood iyo risiqood weeye. Al-ummu, hooya ugu horreysa, hooyo maca alwaladi, meydka carruurtiisii ay la joogaan. Maca alwalad, walad baa la jooga, waladku waa meydka wiil u dhalay, aw waladilibni, Ama wiil meydka wiilku dhalay wiil uu sii dhalay baa jooga. Hooyadii markaa way ka guuraysaa suluskii, maxay u guuraysaa? Sudus bay u guuraysaa. Sudus bay u guuraysaa, haa. Aw amase ithnayni, labo iyo fasaacidaa wixii ka badan. Suma jido kaas labo qof iyaguna hooyadii way xijaabayaan oo suluskii bay ka xijaabayaan oo sudus bay u rarayaan wey. Aw amase ithnayni, laba iyo fasaacidaa wixii ka badanoo min alikhwati ah, walaalo rag ah, meydka walaalihiisa laga hadlaya wey, ogow. Iyo wal akhawaati, gabdho laba iyo wixii ka badan ah, hooyadii sulus way ka rarayaan. Maxay u rarayaan? Sudus bay u guuraysaa wey, sudus bay u rarayaan wey. Soo ma jedid? Liqowlihi tacaala: waliabawayhi likulli waaxidin, labada waalid mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada ka mid ah assudusu, sudus baa u sugnaaday, waa aayadda qur-aanka ah. Mimaa wixii taraka uu ka tegey meydku weeye, in kaana hadduu u sugnaaday meydka lahu asaga waladun ilmo. Soo yidhi? Fain kaana hadduu u ahaaday lahu asaga ikhwatun walaalo, meydka hadduu walaalo leeyahay, faliummihi hooyadii maxay mutaysanaysaa? Assudus, sudus bay qaadanaysaa. Soo yidhi? Sida dhaxalka markaad doonayso inaad fahamto, labada aayadood ee suuratu nisaa ku jira ama saddexda aayadood, aayadda ugu dambaysa iyo labada aayadood isxiga, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mislu xadi lunsayeyn, iyo aayadda ka dambaysa walakum nisfu maa taraka aswaajukum, labada aayadood tafsiirkooda si fiican u baro intaada wax kale aadin oo fiqi aadin oo wax kale aadin maata raadin. Labada aayadood iyo aayadda ugu dambaysa istaftuuna ka minanaysaa. Weliba labada aayadood baana ugu sii muhiimsan oo dhaxalka aada uga hadlaya. Labada aayadood markaa macaanidooda si fiican u fahamto oo aada faham ka qaadato, markaas baad kutubta fiqiga aadaysaa. Axaadiistana waxaa ka qaadan karta ka qaado, laakiin kutubta fiqiga aada u faahfaahinaya. Markaa kitaabka Raxabiyada la yidhahdo iyo kitaab Raa'id la yidhahdo, kitaab macnaha oo isna dhaxalka ka hadlaya, iyo kutubo dhowr ah oo maaratana aada uga hadlaya. Kutubtaas si khaasa uga hadla dhaxalkii khaas u yihi iyo qawaacidiisa. Halkaasoo laba kumayna qaadan, hooyo iyo waxaan leeyahay hooyo wey. Hooyo sudus waxay ku dhaxasha kow. Wa huwa liljaddati, wa huwa suduskii waxaa kaloo wax ku dhaxlaa liljaddati ayeeyo cinda cadami lummi, markii hooyo la waayo. Ayeeyo markii hooyo meesha aysan joogin, booska hooyo yaa imaanaya? Ayeeyaa imaanaysa. Haa, ile meesha waa jaranjaro weeye. Haa, ayeeyaa imaanaysa. Alayhi salaam. Anaa hadhow kusoo wacaya, kitaabka ku jira haddee. Marka ayeeyona waxay wax ku dhaxashaa sudus. Ayeeyo sudus bay qaatay mar walba. Waa markii la yidhaahdo markaa waxa weye cinda cadami alummi, markii la waayo hooyo. Wala bintilibni, wala bintilibni, bintulibnigiina sudus bay qaadataa. Bintulibnigii oo ayeeya inay sudus qaadato, inay ayeeya sudus qaadato waxaa u daliil ah xadiis Abi Daawuud uu soo saaray, xadiiska can Buraydata radi allahu canhu, soo yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalama jacala liljaddati assudus idaa lam takun duunaha ummun. Haddaysan hooya joogin, nabigu wuxuu u yeelay ayeeyadii sudus in la siiyo ayada. Mar walba iyada suduskaas qaadanaysa, suduskaas qaadanaysa. Waayo wala bintilibni, bintulibnigii, bintulibni maxaa la yihahdaa? Meydka wiil uu dhalay gabadhu sii dhalay baa waxay qaadanaysaa sudus idana. Waana goorma? Waa maca binti sulbi, meydka gabarh uu dhalay markii ay meesha joogto, gabarh eedadeed ah, gabadhaas macnaa waxa weeyaan baa meesha keenaysa wey. Meyd baa dhintay, wuxuu ka dhintay gabarh uu dhalay, maxay qaadanaysaa? Hal gabar uu dhalay maxay qaadanaysaa? Kala bar dheh.
Wuxuu kaloo ka dhintay wiilkiisa gabar uu dhalay uu awow u yahay, taasina waxay qaadanaysaa sudus. Wixii soo harayna wixii casaba ugu dhow baa qaadanaya oo rag ah. Dee casabadu waa rag weeye.
Binti sulbiguna maca binti sulbi.
Maca binti sulbi waxa la yidhaha waa markay maceeda ahaato. Binti sulbi waxa la dhahaa ilmaha waxa weeye meydka dhabarkiisa ka soo go'ay baa sulbi la yidhaha. Binti sulbi, waladu sulbi, soo ma? Waa meydka gabadha uu dhalay markii ay joogto gabarh uu meydku awow u yahayna ay joogto, gabadha awowaha uu u yahay meydku waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa.
Gabadhu dhalayna?
Gabadhu dhalayna kala bar bay qaadanaysaa.
Suduskan sulbi wax ka
Ya.
Binti sulbi maca binti sulbi.
Haa, maca binti sulbi waxaa laga wadaa gabadhu markay la joogto gabarh eedadeed ah oo meydku dhalay, markay maceeda tahay bay sudus qaadanaysaa. Ha, laakiin haddaysan bintu sulbi haddaysan meesha joogin, waxayba qaadanaysaa iyadu kala bar bayba qaadanaysaa. Ha, iyada booskeeda imaanaysa. Soo saddex maaha. Wa huwa lilukti min alabi, maya, wa huwa suduskii waxaa kaloo xaq u yeesha lilukti walaashii min alabi, macnaha waxa weeyaan meydka la aabbaha ahayd wey. Meydka walaashii la aabbaha ahayd maca alukhti min alabi waalummi, marka ay la joogto gabar ay meydka isku aabbiyo isku hooyo yihiin, gabar ay meydka isku aabbe iyo isku hooyo yihiin marka ay la joogto, gabadhii meydka la aabbaha ahayd sudus bay qaadanaysaa. Tii kalena maxay qaadanaysaa? Kala bar bay qaadanaysaa. Taas bar bay leedahay. Hadday laba yihiinna maxay leeyihiin? Sulusaan bay leeyihiin. War ciyaalkaa naga cayriya iligtaa, maxay rabaan? Socoriya. Marka taasna waa fahnaysan. Soo afar maa halkaa? Afar qof ma haysaan? Hooyo kow, ayeeyo labo, bintul ibni markay joogto maca binti sulbi ah saddex, iyo waxa weeye ukhta liab ah maca ukhta liab wali macnaha lium ah. Gabar meydka la aabba ah markay la joogto mid la aabbiyo la hooyaa sudus bay qaadanaysaa. Halka waa afar somaa. Wa huwa fardu labi maca alwaladi aw waladi libni. Wa huwa suduskii fardul abi weeye. Wa huwa suduskii fardul abi, aabbaha qismihiisii weeye ama faradkiisii weeye, maca alwaladi markii aabbaha ay la joogaan carruur uu meydku dhalay, aw waladul ibni ama waladul ibni ay la joogaan. Meydka carruur awo u yahay hadday meesha joogaan ama carruur ay joogaan, aabbuhu markaa waxma isagoo casa wax kuma qaato. Wuxuu qaadanayaa waxa weeyaan waa sudus weeye. Ilay carruurtaana uga dhow soo maha? Hadhow maalka wixii soo hara carruurtaasa qaadanaya ama wiilka uu dhalay meydka qaadanaya. Aabbuhu ma qaadanaya, sudus keliyuu qaadanaya. Waana inta ugu yaro aabuu qaato weeye sudus, ama wiilku sii dhalay baa qaadanaya. Marka aabbuhu wuxuu qaadanayaa sudus maca alwaladi aw waladi alibni, meydka carruurtiisu markay joogaan, yacni wiilal u dhalay ama ay joogaan wiil uu sii dhalay wiilkiis uu joogo. Waa shan somaa halkaa? Waxaan tirinaynaa toddobada qof oo sudus wax ku dhexla. Wa farduljaddi, awoowaha ayaa wax ku dhaxla, yacni sudus awoowo qismihii qadarkii weeye, cinda cadamil abi, markii aabbe la waayo. Ha, ile aabbe hadduu joogo awow wax ma dhexlaya? Yah, ma dhaxlayo aabe. Awow ma dhaxlayo hadduu aabe joogo. Wahu macnaha waxa weeye marka awowihii ayaa wuxuu qaadanayaa sudus buu qaadanayaa maca cadami abi, markii aabbe la waayo. Soo lix maaha? Maxaa inoo haray? Hal mid soo inoo harin.
Wa huwa suduskii fardulwaaxidi, hal qof qaybtiisa wey, qofkaasoo min waladil ummi ah, meydka la hooyo ah, yacni meydka la hooya, ama gabar ha ahdo ama wiil ha wixii doona ha ahado, waa isku mid. Meydku hadduu ka tego qof asaga markaa waxa weeyaan la hooya hadduu ka tego, muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa sudus buu qaadanayaa. Aayadda Qur-aanka hadday aan sheegaynaan caddaynaysaa, liqowlihi tacaala: wain kaana rajulun, wain kaana hadduu yahay rajulun, wey isma jeedin, nin wey, yuurasu kalaalata wax ku dhaxlaya, aw amase imra'atun haweeney, suma jeedin. Kalaala waa waxaan asal iyo farac lahayn baa la yidhaha, waxaan asal iyo farac lahayn ka tegin baa la yidhaha. Moogta ile markaasuu imaanaya waladulumku goormuu imaanaya? Waa markuu meedku uusan ka tegin waxna uusan macnaha farac ah iyo wax asala uusan ka tegin oo aabba.
Caruuru dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen.
Haa, oo walow haddana ay u sugnaadeen. Wain kaana hadduu yahay rajulun mid macnaha yuurasu midka la dhaxlayo kalaalatan hadduu yahay, aw amase imra'atun haweeney ay tahay, oo walow macnaha uu sugnaaday akhun walaal wiil ah, aw amase ukhtun walaal gabar ah, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaa ka mid ah, hadduu wiil yahay keliya ama gabar keliya ay tahay, maxay qaadanaysaa? Minhuma sudus buu yidhi Allah subxaana wa tacala. Sudus wax ku dhaxlaya midka la dhaxlaya hadduu kalaalo yahay. Kalaalo waxaa laga wadaa waa midaan asal iyo farac lahayn. Qofka la dhaxlaya hadduu yahay, wain kaana rajulun hadduu yahay midka la dhaxlayo yuurasu la dhaxlayo, qofka la dhaxlaya hadduu yahay kalaalata aw amase imra'atun uu yahay, yacni kalaala, walow u sugnaaday akhun walaal aw ukhtun ama walaal gabar ah, falikulli waaxidin labadaa walaalaha mid kasta oo ka mid ah, hadduu hal mid yahay baa laga wadaa, minhumaa labadaa ka mid ah asudus buu wax ku dhexlaya. Meydku wuxuu ka tegey gabar walaashiis ah oo la hooya ama wiil walaalkiisa oo la hooya, asal iyo faracna male, muxuu qaadanayaa? Sudus buu qaadanaya. Ya wixii kale waxaa qaadanaya wixii ugu dhow casaba ugu dhow,
Ilma adeer, ilma adeer.
ama adeer ha noqdeen, ilma adeer ha noqdeen, ama wuxuu doona ha ahaado, wixii ugu dhow casaba qaadanaya. Casabadu waxay qaadanayaan wixii soo hara. Ogow, ilay macnaha xoolaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, ahlu farad iyo ahlu casabo, soo maha? Casabadu waxay qaataan wixii soo haray. Ha macnaa faliwlaa rajulin dakarin, soo xadiis xalay mayna soo marin. Xoolaha markii nabi wuxuu yidhi alxiquu, haleelsiiya xoolaha dadka ahlu faradka ah, wixii soo harayna waxaa iskale faliwlaa rajul, yacni rajulin dakarin, ninka yacni ugu dhow meydka ayaa xaqu leh. Waxaana ugu dhow xalaan soo qaadanay qaacida, waxaa ugu dhow meydka wiilku dhalay, wiilku sii dhalay, meydka aabbihii, walaalkii la hooye la aabba, walaalkii la aabba, walaalkii wiilku dhalay, walaalkii la aabbi la hooya wiilku dhalay, saasuu soconaya, adeerkii halkaasuu maraya. Casabadu waa wixii xagga nasabka yimaada wey, xagga nasabka wixii oo ugu dhow dadka ayaa casabada yahay.
Wixii bar iyo sudus iyo sulus iyo rubuc iyo wixii baa loo kala qaaday, maxaaba soo haray?
Ha, waa dhici kartaa in wax soo haraan. Wixii soo hara marka markii waxaan la qaato, wixii soo hara ku qaadanaya, way dhici kartaa insha Allah. Wa huwa suduskii fardul waaxidi, hal qof qadarkii weeye oo min waladil ummi ka mid ah, hal qof markuu ka tago oo waladul um ah waaye. Halkan waxaan kaga baxnay, marka waxaan kaga baxnay qadarkii dadkii ahlufaradka ah, ahlufaradkii qismahoodii. Qaacidadaa si fiican u fahma, waa midda ugu muhiimsan weeyaan dhaxalka. Qaybta adoo aan aqoon haddaa meelo kale aado waa ku dhex wareereysaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa xajbiga, siday isku xijaabayaan in la eego wey, dadkaasi siday isku xijaabaan. Inta haddaa fahamto, si fiican u fahamto, wixii ka dambeeya way kuu fududaanaya insha Allah. Lixdaa qayboodna waa nus iyo thulus iyo sudus iyo rubuc iyo thumun iyo thulusaan. Nus waxa wax ku dhaxla shan qof: meydku gabar uu dhalay, ama wiilkiisu gabar uu sii dhalay, ama gabar la aabbiyo la hooya, ama gabar la aabbaa, ama islaan dhimatay ninkeedii oo aan carruur ka tegin. Shanta waa fahamsamaa. Nus wax ku dhaxlaan. Rubucna waxa wax ku dhaxla laba qof keliya: nin dhintay oo aan carruur ka tegin xaaskiisi, hadduu xaas ka tago rubucay qaadaysa.
Ama islaan dhimatay oo carruur ka tagtay maxay qaadanaysaa? Ruuc. Macnaha islaan dhimatay oo carruur ka tagtay wuxuu qaadanaya ninkeedii, ruuc buu qaadanaya. Sulusaanna afar qof wax ku dhaxlaa, waa afar gabdhood weeye, rag maaha ogow. Laba gabdhood iyo wixii ka badan oo meydku ka tegey, laba gabdhood oo meydka wiilkiisu ka tegey, laba gabdhood oo meydka la aabiyo la hooya, laba gabdhood iyo wixii ka badan oo meydka la aabba. Adu waa laba gabdhood iyo wixii ka badan. Qaacida raac. Haddii hal gabar noqoto ma qaadataa sulusaan? Ma qaadato, nus bay qaadataa. Waataan soo marnay wey. Soo saddex qaybood wax fudud soo maaha. Qaybta afraad waxa weeye waa sulus, waa sulus laba qof wax ku dhaxlaa. Hooyo waa hooyo walad weyday, walaalo tacad walad walad muxuu ah hooyo waxa weeye walad weyday, walad waladkii weyday, sulus la weyday, walaalo tacadudana weyday, sulus bay qaadanaysaa. Sulus waxaa kaloo wax ku qaataa laba qof iyo wixii ka badan oo waladul um ah. Meydka laba qof oo la dhashay oo la hooya markay joogaan, wax xijaabana meesha aysan joogin, de waxa xijaaba waa asal iyo farc, soo maaha? Iyo wixii la mid ah, ayaguna waxay qaadanayaan sulus bay qaadanayaan. Sudusna waxaa wax ku qaata toddoba qof. Toddoba qof, hooyo meydka carruurtiisu ay la joogaan, ama aabbe meydka carruurtiisu ay la joogaan, soo laba maaha? Ama ayeeyo hooyo weyday, ama awowe aabbo waaye, soo afar maaha? Bintulibni maca binti sulbi, gabar meydku awow u yahay oo eeddadeeda la joogta meesha ay keentay, soo shan maaha? Iyo ukhta liab ah maca alukhta lium wa liab ah, yacni gabar meydka la aabba ah oo la joogta gabar la aabbiyo la hooyaa la joogta. Ilay tamidaan la aabiyo la hooyaa bar bay qaadanaysaa, soo maaha? Taasna maxay qaadanaysa? Sudus bay qaadanaysaa. Wixii soo harana casabay aadayaan. Soo lix maaha? Iyo waladul umka keligii ah, hal qof markuu meydka la aabay la hooyo yahay, wax xijaabana aysan joogin, wuxuu qaadanaya sudus buu qaadanaya. Qaacidadaas waa dhan tahay, waa fahna, soo maaha? Wa tasquduljadaatu, halkaana waxaan u galaynaa xajbigii xirmaanka ahaa oo qofkaba celinayay. Xajbulxirmaan iyo xajbulnuqsaan baa la kala dhahaa. Qaacidadaas mayaa fahantaa? Xajbu nuqsaan waxaa la yidhaahdaa waa qofka maalkii qofka asagoo ma qadayo, laakiin xoolihii uu qaadan lahaa baa laga nusqaaminayaa. Bar buu qaadan lahaa, rubuc baa la geynayaa, soo ma jeedin? Sulus buu qaadan lahaa, sudus baa la geynayaa, iyo wixii la mida weeye. Xajbulxirmaanna waa kan hadda aan ka hadlayno weye, waa qofka dhan baaba la xijaabaya. Wa tasqudu, way dhacayaan, aljaddaatu ayeeyooyinkii bilummi hooyay ku dhacayaan, oo hooya hadday joogto ayeey wax ma qaadanaysaa? Waa maya. Walajdaadu awowayaashiina way dhacayaan. Wa tasqudu lajdaadu awowayaashiina way dhacayaan. Wayasqudu lajdaadu awowayaashii way dhacayaan bilabi, suma jiid, maca alabi. Aabbe hadduu joogo awowe meesha wax ka qaadan maayo, gabigiisa waa la xijaabayaa, suma jeed? Qof baa dhintay masalan, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo awowihii keliyuu ka tegey. Aabbihiisuu ka tegey, wax kale kama tegin, walaalo kama tegin, carruur dhale kama tegin, wax kale kama tegin, aabbihii iyo awowihii. Xoolihii maxaa aabbihi muxuu qaadanaya, awowiis muxuu qaadanaya?
Aabbuhu wuxuu qaadanaya.
Xoolihii kulli aabbaa qaadanaya, kulli aabbaa qaadanaya. Awowi waxba meesha ma imaanayo, soo ma jeed? Inuu wax isagoo iska siiyo maaha, u garto maaha. Waxna wuxuu ku qaadanayaa xaq u lahaa, waxna casab uu ku qaadanaya, saas ku dararsanaya, soo ma jeed? Cid kale haddaysa meesha imaanin. Marka waa xajulxirmaan baa ku dhacay ya. Wayasqudu, wuu dhacayaa, waladulumki waladulummi, meydka kii la hooyada ahaa, maca arbacatin, afar markay meesha joogaan, isagii waxba meesha ma qaadanayo. Afar qof baa isaga riixaya. Maxay yihiin? Alwaladi, meydka wiil u dhalay, ilmo u dhalay, wiil u dhalay, wa waladi libni, iyo waladulibnigii meydka ilmo awow u yahay, walabi, iyo aabbihii, waljaddi, iyo awowihii. Ilay awowuhu wuxuu imaanaya markii meesha aabbe ka maqan yahay, saasuu yidhi, suma yidhi? Afartaas hadday meesha joogaan oo wax casabeeya, afartuba casabe, macnaha wixii ay meesha keenaan way casabeeyaan, ma ogtahay?
Hadday meesha joogaan waladul um meesha ma imaanayo. Masalada waa fahamtay soo maha? Wayasqudu wuu dhacaya.
الأخ للأب.
Maxaa yeelay dee qofkan waladul umku wuxuu wax ku dhaxlaa waa qof aan asal iyo farac lahayn weye. Dhaxalku wuxuu ku qaataa wuxuu yimaadaa qof aan asalna ka tegin faracna ka tegin, suma yidi markaasuu imaanaya waladul imaanaya. Wayasqudu wuu dhacayaa alakhu lilab, walaalkii meydka la aabbaha ahaa iyo walummi la hooyada ahaa. Meydka walaalkii la aabbiya la hooyo ahaa maca halaasatin, saddex qof buu ku dhacayaa. Saddex qof baa riixaya. Maxay yihiin? Alibni, meydka wiilkiisii, wa ibni libni, wiilka uu sii dhalay meydku, iyo walabi, aabbihii. Aabse meydku meesha haddii uu macnaha qof dhinto aabba joogo, walaala meesha ma yimaadaan, aabbahaasa riixaya. Hadduu wiil dhalayna uu ka tegayna walaala ma yimaadaan. Hadduu wiil uu sii dhalay joogana walaala ma yimaadaan. Laakiin awowuhu waladul umka ayuu xijaabi karaa, laakiin meydka walaalka la aabbiya la hooyo ah ama la aabba ah awowuhu ma xijaabi karo. Ee waxaa xijaabi kara aabbaha. Waxaana la eegaya qaacida, waxaa la eegaya dhowaanshaha, la eegayaa dhowaanshaha. Oo meydka fiiri, walaalaha iyo aabbaha yaa u dhow? Meydka aabbaha u dhow. Awoowaha iyo walaalaha meydka yaa u dhow? Walaalaha u dhow. Sidaa daraaddeed awowuhu isagu ma qadayo, isagu marna ma qadayo, laakiin ma xijaabayo walaalaha meydka la aabbaha ah ama la aabbi la hooya ah. Soo ma yidhi?
Haddii aabihii joogo waa ka sugaya.
Aabba dujada maba imaanaya dee. Waxaan ka hadlay marka aab maqan yahay, marka aab maqan yahay ka hadlay. Taasna waa fahamtay soo maha? Saddex qof baa riixa walaalaha, waa aabbaha iyo meydka wiilku dhalay iyo wiilku sii dhalay meyd, macnaha wiilkiis wiilku sii dhalay. Wayasqudu wuu dhacayaa waladul abi, waladul abi, waladul abkii. Waladul ab maxaa la yidhahaa? Waa macnaha ninkii meydka la aabbaha ahaa. Bi haaulaa'i halaasati, saddexda aan soo marnay oo maxay ahaayeen? Meydka wiilkiisii iyo meydka wiilku dhalay, wiilku sii dhalay iyo aabbaha, saddexdaas sooma ahayn? Iyo wa bilakhi lilabi waalummi, iyo walaalkii meydka la aabiyo la hooyo ahaa. Walaalkii meydka la aabiyo la hooyo ahaa, walaalkii liabka ahaa wuu riixaya, wuu xijaabaya. Soo ma jeedin? Intaasaa riixaya, soo ma jeedin? Nabigaana inoo sheegay sal de meesha maxaa meesha laga hadlayaa? Waxaa laga hadlaya meesha waxaa yaalla xadiiskii xalay, falirajulin liwlaa, waxaa macnaa waxaa iskale weeye, xaq u leh waxa weeye waa qofka ugu dhow baa laga hadlaya. Famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakari baa meesha taalla, soo ma? Ile waladka waladul abka iyo waladul ab wal umka, meydka waxaa u dhow umka iyo abka, soo ma? Marka isagaa riixaya, casabuu ku riixaya,
Waa gartay.
Ya waa qadaya, isagaa meesha usi galaya.
Wa arbacatu.
Intaas marka waa xaggaa wey, taa waa fahna soo maa? Wa arbacatun, afar, yucasibuuna waxay casabeeyaan akhawaatihim, walaalahood. Walaalahood bay casabeeyaan. Afar qolo waxay casabeeyaan walaalahood. Alibnu, meydku wiilku dhalay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilal iyo gabdho. Wiilashaasi gabdhahay casabeynayaan. Maxayna gabdho wax ku qaadanayaan? Falidakari mislu xadil unsayeyn. Wiilku markuu tulud qaato, labadii gabdhood tulud bay wadaagayaan. Wiilku markuu qori qaato, labadii gabdhood maxay wadaagayaan? Hal qori. Soo ma jid? Wiilashu iyagaa gabdhaha casabeynaya. Wa ibnulibnina waa la mid, ibnulibnigiina wuxuu casabeynayaa gabdhihii asagana walaalihiisa ahaa. Walakhu, walaalkii min alabi waalum, walaalkii meydka la abiyo la hooyo ahaana muxuu casabeynayaa? Gabdhihii. Walakhu min alabi, walaalkii meydka la aabbaha ahaana muxuu casabeynayaa? Gabdhihii la aabbaha ahaa. Waana soo marnay aayadda Qur-aanka, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mislu xaddi lunsayeyn. Soo ma jeedid? Aayadduna waxay culamadu shuraaxdu ay ka hadlaan Aayaddu waxay kulminaysaa alabnaa wa abnaa'u alabnaa baa la yidhahdaa, waa inta wax casabeeya wey, kuwaa weeye mislu xaddi unsayn markii laga hadlayo. Wa arbacatun afar yarisuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim, ayagoo gabdhaha walaalahooda aysan waxba qaadanaynin. Gabdhaha walaalahooda ayagoo aysan waxba qaadanayn baa afar qolo iyagu dhaxalkii wax ka qaadanayaan oo yay yihiin qoladaas. Qoladaasi waxa weeye al acmaamu, adeeradii, adeero la riixi waayo meesha casabo ku yimid, gabdhihii eedooyinka meedka eedooyinkiisa waxba qaadan maayaan, iyagu dhaxalka wax kuma leh, adeeradaas unbaa qaadanaya wey. Wa banul acmaami, iyo carruurta adeeradaa ay dhaleen. Banul acmaam waa meesha ilma adeertiisa laga hadlaya. Banul acmaam haddaa maqasho waa wiilashii, waana wiilal banuu haddii la yihahdo, banaat maaha. Banul acmaam waa wiilashii meydka ilma adeertiisa ayo adeerkii ama adeeradii ay dhaleen, adeerkii u dhalay, ayaguna way qaadanayaan xoolihii, gabdhihiina waxba la qaadan mayaan. Wa casaba waxaa kaloo la mid ah wa banul akhi, walaalkaa meydka walaalkii wiilashu dhalay. Meyd baa dhintay, walaalkii wiilal uu dhalay ama wiil uu dhalay baa meesha jooga, xoolihii isagaa qaadanaya, laakiin gabdhihii waxba ka qaadan mayaan la dhashay, waxba ka qaadan maya, waxba ku filan. Wa casabaatu lmawla almuctiq, iyo casabaadkii kii wa xoreeyey, sayidkii qofka kan xoreeyey oo xoolihiisa qaatay, asaga gabdhihii walaalihiisa waxba ka siimaya xoolihii, ama casabadii waxba kama siinayaan walaalihii. Halkaa waxaan kaga baxnay sheekhu qaybtii uu faraa'idka kusoo ikhtisaariyey ama kusoo gaabiyey. Haddii aad si fiican u akhridana kitaabka, macnaha aad buu qofku u fahmayaa, aad buu u fudud yahay. Marka kutubta kale loo eego, kutubta kale dhaxalka marka la eego, kitaabkani aad buu runtii uguna macnaha masaa'ilshiisuna waa ikhtisaar, waana macnaha waana mujmal oo uu soo koobay. Hadda qawaaciddii wax yar maayo, waxba kama tegin, qawaaciddii waaweyne keliya unbuu ka tegey, tabaayunkii iyo tadaakhulkii markii xoolaha la isku dhisaayo, markii la cawlaayo iyo qawaaciddaas ayaga dee kutubta waxaa iska leh dhaxalka u khaaska ah baa laga helaa, kutubta u khaaska baa laga helaa, soo ma yidhi, manduumaadka ah. Laakiin marka isaguu soo koray, soo ma yidhi, wuxuu yidhi marka intaas waxaan kaga soo baxnay dadka horta isriixa oo xajbu xirmaanka ahna waa soo sheegnay, dadka wax casabeeyana waa soo sheegnay, dadka maaragtana aysan gabdho wax la dhaxlin waa soo sheegnay, dadka markii wax dhaxlaya oo aan qadinna xalan ka soo hadalnay. Shan qof baan qadin sida ogu. Markii qof dhinto risiqa uu ka tegey shan qof ayagu waxba maba qadaan, ayagu xajbulxirmaan kuma dhaco, nuqsaan mooyaane. Waa aabbiyo hooyo iyo waladu sulbiga, wiil iyo gabar wixii doon ha noqdee, iyo zawjaanka. Intaas ma qadanayo, laakiin waxaa ku dhici kara xajbu nuqsaan, waxay ku dhici karaa. Faslu watajuuzu lwasiya. Halkan wuxuu galay sheekhu dardaaranka uu gelayaa, dardaarankii ayuu halkan ka gelayaa. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku taallaa min bacdi wasiyatin, suma jidin. Waa dardaaran kadib marka dhaxalku imaanayo, waxay macnaha dadku maarata wax dhaxlaya. Wuxuu yidhi sheekhu watajuusu way bannaan tahay alwasiyatu, dardaarankii wuu bannaan yahay, bilmacluumi wax la yaqaan in la dardaarmo oo macluum oo la garanayo, iyo walmajhuuli wax laga jaahil yahay in la dardaarmona way bannaan tahay, waalmawjuudi wax jooga markaa oo gacanta lagu hayo, iyo walmacduumi wax la la'yahay oo aan lahaynba. Intaba dardaaranku waa geli karaan, qofku waa ka dardaarmi karaa. Oo mawjuud maxaa noqon karaa? Waa wax xerada kugu jira ama boorsada kugu jira. Macduumna waxaa noqon kara waxaan lahayn. Masalan beerta geedaha ku yaalla oo kale haddaad tidhahdid geedaha hadda koraaya midhaha ay dhalaan markay soo go'aan saddex meelood oo meel ka mida waa dardaaran, ciddaasaan u dardaarmay haddaad tidhaahdo waa laga qabanaya, waa laga aqbalaya. Ile waa wax hadda macduum smaa beerta waxa hadda ku jira Waa wax macduum ah wey oo aan midhahay u soo goyn. Waxaa dhici karta geeduhu inay halaagsamaan ama biyo qaataan ama ayba waxba ka soo bixin baa dhici karta, soma? Waa low hadday wax ka soo baxaan wey. Mawjuudna waa wax dee jooga wey. Majhuulna waa wax wuxuu yidhi xoolahaygii waxaan ka bixiyey intaas xoola, waa majhuul ahaan, laakiin ma qadarin. Waa geel ma odhan, waa ari ma odhan, waa guri ma odhan, waa dhagax daar ma odhan. Muxuu yidhi? Xoolahayga inta ha laga bixiyo, 20 ari ha laga bixiyo ama 20 geela ama wax noocaas bi ha laga bixiyo. Hadhowdi wixii waa la qiimeynayaa, waa la bixinayaa hadday sulus ka yaraadaan wey. Wahiya wasiyadii ama dardaarankii waa inay min athulusi ay ahaataa ka mid tahay, macnaha thulus waa inay noqotaa wey, xoolaha saddex meelood meel ka mida iyo wixii ka yar. Suma jide laa tajuusu wasiyatun liwaarisin ilaa an yashaaa alwara. Macnaha kan waxa weeye wuxuu ka hadlayaa xadiiskan ka hadlayna waxa weeye thuluska waxa weeye xadiidka Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu can nabi sal qaala wuxuu yidhi: caadanii nabi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa isoo booqday. Faqultu waxaan ku yidhi nabi sal ly slama, waxaan ka dardaarmayaa maalkayga oo dhan baan rabaa inaan dardaar u bixiyo, xoolahayga o dhan. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maya. Qultu markaasa waxaan ku yidhi: fa nisfu, kala bar baan bixinaya. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu waxaan ku yidhi markaas waxaan ku yidhi waxaan bixinayaa sulusaan, suma yidhi, ama wuxuu yidhi waxaan bixinayaa sulus buu yidhi. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: nacam, wathuluthu kasiir aw kabiir, bal suluskaaba badan buu yidhi sal slam. Halka waxaa laga fahmayaa sulus inaad bixiso waxaa ka khayr badan inaad wax uun ka dhinto, afar meeloodoo meel inaad bixiso ama shan meeloodoo meel, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu ku xadiis ku fasiray. Marka wuxuu yihi: wahiya dardaarankii min athulus weeye. Fain zaada hadduu ziyaadiyo qofkii oo suluska badiyo, wuqifa waa la istaajinayaa calaa ijaazati warasati, calaa ijaazati alwarasati, warasada ayaa lagu ijaasaynayaa, warasada ayaa lagu ijaasaynayaa. Macnaa waxa weeyaan ogolaanshahooda inay banneeyaan wey. Calaa ijaazati alwarasati, dhaxal qaatayaasha bannayntooda ayaa lagu ijaazaynayaa wey. Walaa macnaha ayaa waxa weeyaan la sugaya hadday iyagu ay yidhahdaan waa aabbahay hadduu intaa dardaarmay waa u ogolaan, waa u fasaxnay hadday dhahaan, waa saas wey. Hadday diidaanna sulus baa laga reebayaa dardaaranka, inta kaletana waa la soo celinaya. Suma jiri nabigu sala allahu alay wasalam laa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tajuuzu wasiyatun, dardaaran ma bannaana, liwaarisin ilaa an yashaaa alwarasatu, ilaa inay banneeyaan wax saddex macnaha ka badan saddex meeloodoo meel ka badan, ilaa inay warasadu banneeyaan mooyaane. Maya, tan xadiiska wuxuu ka hadlaya, cafwan, wuxuu ka hadlayaa wasiyatu liwaarisin weeye. Qof dhaxalka wax ku leh in wax loo dardaarmo ma bannaana ilaa an yashaaa alwarasatu. Ee xadiiska waxa weeye uu ka hadlayo yacni saddex meeloodoo meel waa xadiiska uu ka hadlayo Sacd ibn Abi Waqaas weeye, Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu. Iska daa.
Bahalka lagu dhiibo maaha oo lagu daminaya. Soo maaha wixii lagu dhiibo maaha lagu daminaya, soo maaha.
Wuxuu yidhi marka sheekhu: fain zaada hadduu ziyaadiyo, wuqifa waa la istaajinaya calaa ijaazati alwarasati, warasada inay banneeyaan. Walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu inuu dardaarmo liwaarisi mid wax dhaxla ilaa an yujiizaha inay u banneeyaan baaqiya alwarasati, warasada wixii ka soo haray. Waana xadiiska haddaan sheegaynay. Laa tajuusu wasiyatu liwaarisin, ma bannaana inuu u dardaarmo mid wax dhaxla ilaa an yashaaa alwarasatu, inay kuwa kale banneeyaan oo wax dhaxla mooyaane. Wa tasixu way ansaxaysaa alwasiyatu, dardaarankii wuu ansaxayaa, min kulli baaliqin, mid kasta oo qaangaar ah, caaqilin oo caqli leh ayuu ka ansaxayaa. Likulli mutamallikin, mid kastuu u sugnaaday oo wax mulkin karaa, mid qof cid kasta oo wax mulkin kadha waa la siinayaa dardaarankii, walow sabiba ha noqdee. Wa fii sabiili illaahi tacaala, Ilaahay jidkiisana waa lagu bixin karaa wey dardaarankii.
Wa tasixu, wuu ansaxayaa, alwasiyatu dardaarankii, ilaa man cid buu ansaxayaa xaggii ijtamacad kulansaday fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan walxadood, shan waxyaalood ay ku kulantay. Alislaamu waa inuu islaam yahay, waalbuluuqu waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay uusan waalnayn, waalxuriyatu waa inuu xor yahay, waalamaanatu waa inuu ammaano leeyahay qofkii sumayde. Intaas qofkii laga helo unbaa dhaxalkii uu ka ansaxayaa. Addoon kama ansaxayo, qof waalanna kama ansaxayo, qof aan qaangaar ahayna kama ansaxayo, qof gaalana kama ansaxayo. Shantaa qof. Alislaam maxaa meesha ka baxay? Alkaafir. Albuluuqna maxaa meesha ka baxay? Alsabiyu. Alcaqlu maxaa meesha ka baxay? Almajnuun. Alxuriya maxaa meesha ka baxay? Alcabdu. Alamaana maxaa meesha ka baxay? Alfaasiq.
Khaa'in.
Ha, faasiq, qofkii faasiq ah.
Laakiin waa kan waxa weeye waa qofkii dardaaranka fulin lahaa.
Waa qofka wax dardaarmaya laga hadlaya, ha. Qofka dardaarmaya oo dardaaranka bixinaya weeye qofka laga hadlaayo. Ya may shantaas qofkii kulansada baa wax dardaarmi kara, qofkaasa wax dardaarmi kara. Wuxuu leeyahay wa tasixu, way ansaxaysaa, alwasiya dardaaranka waxay ka ansaxaysaa ilaa man mid xaggii ijtamacad kulansaday fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan shay. Alislaam waa inuu muslim yahay, islaamka waa inuu ku jiraa daa'irada islaamka oo muslim yahay macnaha wey. Hadduusan muslim ahayn ka warran, dee dardaarankiisa waxba ma anfacayo, lagaba aqbali maayo. Walbuluuq waa inuu qaangaar yahay, hadduu sabi yahayna dee xadulmukalaf ma gaarin. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, waa majnuun dee kama ansaxayo. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay, addoonkii isagaa xoolaha, addoonku xoola miyaa xoola dardaarmi karaa? Waa isagii waa xoolaa wey la iibsanaya. Waalamaanatuna waa inuu qofku aamin yahay oo faasiqa waxba kama ansaxayaan qofka faasiqa akhaanka. Ma ku celinaa mise waa bas waa dhaweynaa? Waxaan rabaa insha Allahu tacaala iclaam yar ardayda inaan gudbiyo, ardayda cashada ku xiran. Caaway waa Arbaca insha Allah, darsigeenna caaway halkaas inoo joogaya dilaama. Asbuuca soo socda waa fasax limunaasabati alciidi aladxaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii ilaha idmo, sabtida waxaa inoo ku aadan yowmu Carafa, sagaalaadkii. Maalintaasi ha la wada somo insha Allah. Qofkii hore usoo soomi jiray waxa weeyaan Ilaahay uu waafajiyey khayrkaas, Ilaahay ha ka aqbalo, dhammaan ha naga aqbalo. Laakiin ya Ha, laakiin waxaa la rabaa maalinta sagaalaadka inaan laga tegin, xataa dhalinyarada in lagu maartana in arrintaa la amro, maxaa yeelay fursad baa ku jirta.
Waa bilow.
Ya waxaan ka hadlaya sabtidan ka hadlay, sabti soo socota. Hadda caawa Arbaca, habeenaba Khamiis weeye iyo Jimce. Awalba darsi lama akhrin jirin. Sabtidana waxaa ku beegan sagaalaadkii, Axaddana waxaa ku beegan Ciidul Adxa haddii la hadlo, maalinta ciidda innaga inoo ahayd. Isniin iyo Talaado iyo Arbacana waa ayaamu tashriiqi. Khamiis iyo Jimcana haddi waa sidoo kale lama akhrin jirin. Sabtida dambe, sabtida soo socotaa, sabtida kale ayaa insha Allahu tacala cashirka noo bilaabanaya haddii la hadlo. Saa waa inaa la socotaan ya.
Ardada wax ka fasax.
Ha, insha Allah ha laga faa'iidaysto waqtigaas. Miyaan ku celinaa mise waa joojinaa? Ya waqtigaa joogso maa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.